Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waqti wacan idin leenahay. Kulley waa maalin Sabti ah, 16-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Horyaalkii Premier League waa uu furmay, La Liga waa uu furmay, League One waa uu furmay, ama saddexdii horyaal ee qaarada Yurub. Horyaalka dalka Ingiriiska waa u imaan doonaa muuqaalkeena inta ugu badan isaga qaadan doona kulankii Liverpool iyo sidoo kale falanqayntiisa, dulduleeladii dhacay, ciyaaryahaankii ugu fiicnaa iyo sidoo kalena shirkii jaraa'idii macalin Arne Slot uu qabtay iyo waxyaabihii uu kaga hadlay. Horyaalka waddanka Spain oo kale, kulankii koowaad waa tii Girona gurigeeda lagu xasuuqay. 10 ka mid ah 11 kulan ee ugu dambeeyey Girona waa laga badinayay. Rayo Vallecano ayaana 3 gool iyo gool ku garaacda Rossi qaateen. Sidoo kale Villarreal waxay la ciyaareen kooxda hadda soo dallacday ee Real Oviedo. Ciyaaryahaankii Santi Cazorla kooxdiisii caruurnimada waaye, 2 gool 0 ku badiyeen. Laakiin ciyaartii iga cajabgiisa waxay lahayd horyaalka Faransiiska. Kooxda Stade Rennes waa tii iyagoo roose qaba ciyaartii bilowga hore, qambi hore ayay roose qaateen. Kooxda Olympique Marseille ayay la ciyaarayeen, Marseillena 1-0 loogu badiyey. 90 daqiiq markay taagan tahay ayaana gool iyo eber lagu garaacay, oo waxaa moodaa in horyaalkaasi uu sidaa ku bilowdo. Marka guulo waaweyn ayay wada gaareen. Horyaalka Premier League waxaa lagu furay Liverpool. Haddii horyaalka lagu furo Liverpool tani intii 2019 iyo 20, marka kulanka koowaad lagu furo Liverpool way qaadayeen horyaalka oo iyagaa champion noqonaya. Laakiin xalay dad badan Liverpool ma filaynin dulduleelo faraha badan leh ilaa ay hadda ka muuqda. Macalin Arne Slot baaqi badan u dirnay oo ku aadan dhanka daafaca inuu toosiyo. Liverpool dhexda way ka fiican tahay, weerarka way ka fiican tahay, garbaha. Inkastoo Van Dijk uu leeyahay annaga ciyaartoy back up ah oo ciyaarta wax ka bedeli karaa ma haysano. Nunez fadhiye, Diaz mar ugu faka jiray, laakiin hadda hal Chiesa bisa fadhiya. Halkii Chiesana waa tii maalin hore macalinka uu yidhi xitaa kooxda koowaad ma imaan kartid, bacdiisa banaanka loo dhigay. Xalana isagaa lagu faktay. Chiesa ma xuma, chance kaliya u baahan yahay iyo daqiiqado fara badan. Ciyaarta si guud waa la socotaan, ma raba inaan ku laabto, 4-2 ku dhamaatay. Laakiin maxaa ka baran karnaa ciyaarta hore laga diiwaangeliyey? Liverpool laba gool in laga daba keeno oo ciyaaryahan Semenyo waxay ku tusinaysaa dhexda ilaa ay daafaca uu isku furan yahay. Ryan Gravenberch oo kale xalay Rosa ku maqnaa, maadaama kulinkii ugu dambeeyay horyaalka oo reerkan uu qaatay waa uu maqnaa, kulankan waa uu seegay. Laakiin xalay Van Dijk iyo Ibrahim Konate iyagoo iska jilbi jabsaday ayaa goolasha laga dhalinayay. Weliba Ibrahim Konate waad mooday in culays fara badan uu saarnaa. Virgil van Dijk sidii ma aha 100%, waayo 7 sano, 8 sano Premier League inaad si formkaaga aad joogtaysaa aad ay u adag tahay. Laakiin falanqeyntiisa u imaan doonaa. Maxaa rikoora laga diiwaangeliyey? Ninka Maxamed Saalax la yidhaahdo cirkaasoo maraa, waayo waxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee 10 gool iyo caawin Premier League sameeya taariikhda. Macnaha ciyaaryaankii ugu horreeyey ee kulamada furitaanka horyaalka Maxamed Saalax ama uu dhalinayay ama uu caawinayay Watford oo ku sameeyey 10 gool ayuu 10 koox oo kala duwan ama uu ka dhalinayay ama uu ka caawinayay. Rikoorkaasi ka waran? Waa la yaab waay, taariikhda horay umaysan dhicin caawin iyo goolal intaa leeg inaad isku darsataa. Marka Maxamed Saalax boqorka goolasha waaye. Marka group taariikhda kale, Thierry Henry oo kale 114 gool uu ku dhaliyay Highbury. Maxamed Saalax Anfield wuxuu ku dhalinaya 106 gool, halka Sergio Aguero 106 gool oo Itixaad uu ku dhaliyay. Marka ciyaartooyda goolal iyo caawin, Maxamed Saalax 271 ayuu marayaa 289 game Liverpool uu ciyaaray, 185 gool iyo 86 caawin ayuu maraya. Virgil van Dijk xalay wuxuu ku guuleystay 12 kubadood, 11 ka mid ah kubadihii xalay, waana kulankii ugu horreeyey sida uu sameeyay tan intii September 2023-kii kulan West Bromwich ay la dheeleen. Marka waxaad moodaa Gakpo kale goolasha wuxuu ku lahaa ama uu dhaliya ama uu caawiya 10 kulan oo Premier League uu Anfield uu kusoo bilowday. Weliba ciyaaryaankii labaad waay ee sidaa sameeya Maxamed Saalax kadib. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, Maxamed Saalax waa idiin sheegnaa rikoorkiisa. Ninkan Hugo Ekitike la yiraahdo wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee kulankiisii ugu horreeyey Premier League gool dhaliya, goolna caawiya. Hore sidaa Nunes ayaa u sameeyey oo waxay moodaa, laakiin hadda Ekitike bilaabashadiisa ma xuma. Maxamed Saalax 12 gool ayuu dhalinayaa saddex kooxood oo kala duwan, Manchester, Bournemouth iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Si guud markaa u qiimeynay ciyaarta, dib ugu soo laabanana, ciyaarta 4-2 Liverpool way badiyeen. Laakiin sidee ku badiyeen Liverpool? Dad badan ayaa warbixino kala duwan ka qoraya. Goosha iyo guulashaba way iska imaan kartaa. Xilli dambe ninkan yidhaahdo Semenyo waa ciyaartoy orod badan, speed badan, laba gool oo ka dhaliyay. Inkastoo Liverpool 61% possessionka iyo haysteen, weliba 19 shoot ay ku shuudeen, 10 ka mid on target ay tahay. Saddex shoot on target lagu tuuray, laba ka midana goola laga helay.
Sidaa marka ma dhici karto Liverpool oo koox weyna daaficeeda uu adag yahay in Semenyo uu isaga dhex ordo, weliba dhexda intuu ka qaato uu gool ka dhaliya. Waxay ku tusinaysaa weli dulduleelo inuu jiro. Antoine Semenyo marka wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Anfield soo booqda ee gool ku dhaliya ama laba gool ku dhaliya Premier League tan intii Leandro Trossard kulan Brighton ay la ciyaarayeen 2022-kii. Marka Semenyo waxaa moodaa ciyaartoy aad iyo aad u fiican waaye. Liverpool kulanka soo socda Newcastle ayay la ciyaari doonaan 25-ka bisha August habeenimo Isniina, halka Bournemouthna EFL Cup ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Kadib Wolverhampton ayay la sii ciyaari doonaan. Arne Slot marka shirkii jireed uu qabtay waxyaabo badan ayuu kaga hadlay. Shirkii jireed uu qabtay waxyaabo badan oo kaga hadlay. Duuleel dhanka daafaca waa uu jiraa. Xalana garoonka dhan waxaa wada qabsaday Diogo Jota, ilaa hadda ka samar la'yihiin oo ay uunayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxamed Salah aba igaaga darnaa markii ciyaarta dhamaatay, isagoo oynaya lasoo sawiray markii taageerayaasha magaca Diogo Jota ay ku heysayeen "You will never walk alone" iyo magaca Diogo Jota iyo ay markasta ay ku heysayeen. Arrinta Chiesa ka hadlay, wuxuu leeyahay Chiesa kulamadii Asia waan ka reebnay, laakiin halkan ayuu isku muujiyey, tababar fiican ayuu sameeyey. Waxaana jirtay in hadda uu yahay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda aan xilli ciyaareedkan ku tashan doono, laakiin markasta way adagtoo leeyahay in ciyaaryahanno fara badan kooxda la isugu keena. Sidaa darteed marka anigaa go'aankaasi ku gaaray in Chiesa uu iska nasto oo Anfield iska sii joogo. Xitaa suuqa kala iibsiga ninkaan la dhigay oo waxaa yidhi koox raaso, Atalanta iyo Roma iyo Milan iyo Juventus iyo Fiorentina iyo kooxo badana rabay, laakiin isaga wuxuu yidhi booskayga u dagaalama. Marka maalintii koowaad iyo horyaalka Premier League in kooxdaadii oo 2-2 aad ka fajisaa waxa waaye kalsooni taageerayaasha iyo macalinka waay. Haddaba taageerayaasha waxay taagan yihiinba ninkan sinaba loo diri maayo. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyda Bournemouthna physical waaye, bandhigooda amaanay 100%. Wuxuu leeyahay mar hadda xalafa kanaba waxa waaye oo Ilaahayna mootiyey, kulamada kale ayaan ka fikiri doonaa. Saalax uu ka hadlay bandhigiisii. Hugo Ekitike wuxuu leeyahay mar kastaaba Saalax waa ciyaartoy emotion waaye, ciyaartoy dareen la waaye. Marka waana ognahu leeyahay Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan inuu ka duwanaan doono xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafayay oo kale. Marka inta ugu badanba waxaa moodaa marka taariikhda kubadda cagta ay inta ugu badan ay galayaan kooxda Liverpool. Xalay xaqiiqdii waa ay guuleyseen, difaacayaasha horyaalka Premier League waaye, laakiin dulduleeladan inay xalin doonaan waaye. Maanta ilaa iyo Britain inta suuq uu ka dhiman yahay ilaa iyo 4-ta bisha September inay u dhaqaaqaan waaye. Daafac weyn oo khibrad leh Ibrahim Konate laguma tashan karo, Van Dijk wuu dhaawacmi karaa. Marka ciyaartoy backup ayuu noqon karaa. Ciyaaryahanka Talyaaniga Giovanni Leoni miyuu noqon karaa? Waa may. Ciyaartoy yar yar ayaa Liverpool u joogtaa. Dulduleeda dhanka daafaca marka Liverpool way ka muuqataa. Qadkii dhexe mara qaarkood haddii Ryan Gravenberch maqan yahay way kala daadsan tahay, laakiin weerarkooda ayaa holaca. Liverpool weerarkeeda ayaa holaca. Maxamed Salah haddii gool la'aan u noqdo, Gakpo iyo Hugo ayaa ku ciqaabaya. Laakiin waxaa aad loo dhaliilay oo qiimeyn hoose la siiyey ninka 100-ka milyan ka badan ku fadhiya ee Florian Wirtz. Waxaa leeyahay nooca ciyaartoy ma aha dareen kale ee soo jiidashada leh. Inta badan qonyar socod ku dheeraa, uu iska dhacdhacay, physicalkiisa waa uu yaryahay. Marka waa loo dhaliilaya xalay. Dad badan waxaa arkaya Twitterka taageerayaasha Liverpool qiimeyn hoose siiyey ciyaaryahankan ay leeyihiin ma aha ciyaaryahaankii aan rabnay, ma aha ciyaartoy waxa waaye jarjarcan waaye, annagana na anfici maayo. Marka waxaa moodaa inuu aad iyo aad u adeeg yahay Arne Slot. Markaan ku laabano guushii Liverpool, wuxuu ku tilmaamay guul warbaahinta dhinacyo kale u fasireen. Wuxuu yidhi annaga dareena noo yaalay, taageerayaasha xalay tacsiya u taalay, marka mar haddaan guuleysanana guushaasaa muhiima. Arne Slot marka waxa uu sheegay in kooxdiisa si xoog leh ugu bilaabatay qaybtii labaad, inkastoo Bournemouth ay ahayd koox adag oo marnaba aan quusan. Wuxuu yidhi waxaana si fiican ku bilaabanay qaybtii labaad inagoo 2-0 ciyaarta ku hogaaminayna, laakiin waxaan wajahnaa koox aan quusan, waxaana taan ugu qasabtay inaan awood u sheegano. Tababaraha reer Holland ayaa si gaara uga hadlay goolkii quruxda badnaa uu dhaliyay Federico Chiesa ka uu yimid daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Tababaraha wuxuu yidhi waa gool cajiiba, waxaan soo gelinay daqiiqadihii ugu dambeeyey sababtoo ah waxaan u baahnayn gool, wuxuuna ku guuleystay inuu dhaliyo waqti muhiima, taa oo ah mid gaara. Waxaana ugu fiican waxay ahayd taageeraha weyn ee ka timid Anfield, sidaa darteed waxaan taageerayaasha u siinay goolka hadiyad ahaan. Sidoo kale Slot ayaa bogaadiyey garsooraha kulanka, isagoo sheegay inuu ciyaarta si fiican u hagayay. Garsooruhu maanta wuxuu ciyaarta u hageeyey sidii u ahayd, wuxuuna kulanka ahaa mid degdega oo xawaaro leh. Labada kooxoodna waxay isku dayayeen inay weerar sameeyaan, si dhaqso ah ugu kala wareegaan weerarka iyo difaaca iyagoo waqti lumin. Wuxuu yidhi labada kooxoodba waqtiga ku socday, marka waqtigaas ku socdayna degdeg ayay ahayd. Inta ugu badanna waxaad moodaa in ay fursadaha jaanisada ay ka faa'iidaysanayeen. Hugo man of the match loo doorto kulankaasi, gool waa u dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha, haddana uu aaminsan yahay inay si wanaagsan wax u qaban karaan. Ninkan aniga banaankaasa dhigay kulankii Community Shieldkana gool u dhaliyey, laakiin macalinka ciyaarta mugu dhammaynayo, hore ka saaraaba. Marka hore ka saarana kooxdiisa waa la ciqaabaya.
Kulanka hadda Crystal Palace oo kale tusaale markaa usoo qaadano, ciyaarta waa la saaray isaga iyo dhowr ciyaartoy kale. Liverpool goolasha laga daba keenay. Hadda kulankan Bournemouth ciyaarta ka saaray, goolasha laga daba keenay. Marka inuu wax ka barto waaye. Kulankii labaad uu qaladaad uu sameynayo waaye. Markii man of the match uu siiyey, warbaahinta xoogaa yar ay wax weydiiyeen, wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa inaan si fiican u ciyaarnay, balse waan ogahay inaan samayn karno wax badan. Waxaan ugu muhiimsan waa guusha iyo maskaxdii aan muujinay. Waxaan rabnay inaan guulaysano oo aan farxno, taageerayaashana hadiyada u siinoo," leeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Guushan iyo goolashanba xalay Diogo Jota ayaan u hadiyeynay." Waa nin mar hore fargaday oo xalay taageerayaasha ay tacsi iyo borodiiq ay u sameynayeen, xitaa xabadka maaliyadda lambarka 20aad ayay ku buufsadeen. Xidig reer Faransa marka wuxuu isku daray in weli uu leeyahay waxyaabo badan oo horumar uu ku samayn karo. Wuxuu yidhi: "Weli waxaan haysanaa waqti iyo fursad aan ku horumarin karno kooxdeenna. Waxaan isku dayi doonaa inaan kooxda si weyn u caawiyo. Waan ogahay in wax badan aan samayn karno." Mar wax laga weydiiyey halyeygii uu ku dayday kubadda cagta, wuxuu yidhi: "Markii aan yaraa waxaan ku dayin jiray laba ciyaaryahano aad u jeclaa, Neymar iyo Karim Benzema. Runtii waan jeclaa Benzema, waxaana uu qabtay waxyaabo fara badan." Ugu dambeyntii Hugo waxa uu sharaxay talooyinka uu ka helay tababarihiisa cusub Arne Slot iyo sidoo ula qabsaday kubadda cagta dalka Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Dad badan ay dhaleeceynay, ninkan dheer kubadda cagta Ingiriiska lama qabsan doono, wuu fashilmi doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay maalinta horyaalka u dhamaado ayaa noo balana, waxaan ahay iskeen bari doonaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan bedelay qaab ciyaareedkaygii. Qaabka kubadda halkan aan ugu ciyaarno wuu ka duwan yahay horyaalka Jarmalka, Bundesligaha. Halkan waa mid xawaare loo leeyahay, daafacyadu way xoog badan yihiin, fursadahana aad bay u yar yihiin marka loo eego Jarmalka, halkaas oo aan heli jirnay fursado badan. Taana waa sababta aan mararka qaar ugu soo laabano inaan kubadda qaato, xiriir sameeyo, kadibna orod gadaal ugu sameeyo daafaca." Xaqiiqdii ciyaaryahanka marka fikir dheer wuxuu leeyahay: "Markii aan halkan imid, macalinka Slot wuxuu ii sheegay, niyo meesha Bundesliga ma aha aad iska ordi jirtay, soo dabac daafacyada iyo xataa wax ka qalqaalso, markaa kubadda heshana orodoo waxaa waaye kubaddaada ku gan." Marka Liverpool waxaa moodaa xaqiiqdii horta guushaasaa muhiima. Hadda wax la dhaleeceeyaa ma laha. Haddii gool daraysan lahaayeen ama baraji ay geli lahaayeen ayaa wax la dhihi lahaa, laakiin waa ay guuleyseen, guushaas ayaa muhiima. Marka isla xalayba ciyaarta ka hor waatii lasoo bandhigay ciyaaryahankoodii Talyaaniga ee Giovanni, daafaca dhexe ee Leoni, kaa uu sheegay inay adkaan inuu diido Liverpool kadib markuu dhamaystira ku biiritiisa kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan waa lasoo bandhigay waraysigii ugu horreeyay uu siiyey website-ka rasmiga ee kooxda Liverpool, isagoo maaliyadda Reds wataan. Wuxuu yidhi: "Liverpool waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunka, suuragal ima ahayn inaan iraahdo maya." Wuxuu yidhi: "Inter Milan iyo Milan, AC Milan iyo kooxdii Napoli ahayd iyo Juventus ayaan diido," leeyahay, oo dalka Talyaaniga. Halkan wuxuu yidhi sababta u doorta maxay tahay? Liverpool aabbahay ku dhashay leeyahay. Liverpool aabbahay aniga i dhalay ayaa ku dhashay. Magaalada iyo cimilada iyo environmentiga aabbahay agaaga sheekeeyey, waa magaalo cajiib uu leeyahay. Sababta wuxuu yidhi waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican adduunka, Maxamed Saalaxa u joogo. Leoni wuxuu intaa ku daray inuu doonayo inuu si weyn isbeddel ugu muujiyo tababarka iyo garoonka, isagoo ka garab ciyaaraya saaxiibadiisa cusub ee Liverpool, kuwa uu ka qayb galaya Premier League iyo Champions League. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan si weyn u horumariyo, anigoo tababaraha iyo saaxiibadeeda cusubba ka dalban doona inay caawiyaan. Premier League iyo Champions League dheeli doonaa, waxaana daawan doonaa ciyaarta Bournemouthna waa daawado," leeyahay, garoonka dhexdiisa. Kadibna ciyaarta kadib waxaan bilaabi doonaa safarkayga kooxda. 18 jir waa ninkan. Wuxuu saxiixay heshiis 6 sana kadib marka uu kaga soo wareegay Parma lacag gaaraysa 26 milyan. Marka si guud Liverpool hambalyaa leenahay qaab ciyaareedkiina iyo sidoo kalena in si fiican aad ku bilaabateen. Gambarkii la idin dhigtay waa ka gudubteen. Maanta iyo berito marka kulamada jira ayaan arki doonaa iyo kooxahaasi oo ku bilowdaan. Kuley maanta waxaa ugu weyn kulanka Man City iyo Wolves oo 1:30 xilliga Geeska Afrika soo geli doona. Berito Chelsea iyo Crystal Palace, Man United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenalna kulan kaloo weyn waaye. Marka si guud markaa u qiimeyno bandhiga Liverpool, 100% lama dhihi karo oo daaficiida weli xoogaa furfuran, laakiin si guud way guuleyseen. Maxamed Saalax, ciyaartoyda bandhigooda waa u fiicnaa, daafaca keliya ayaa dhaliil qaadan kara. Markaan aragno kulamada kale ee soo socda Liverpool aan ku qiimeyno haddii uu Eebe idmo. Adinkana commentiga kusoo qora sida u aragtaan kulinkii koowaad ee Liverpool ay dheeleen.